Zaki, kaalimo.
Haye Safa, maanta meeshaan keligaa maxaa ku fadhiisay?
Aniga wax badana meeshaan fadhiyaa. Jikada rabay inaa aada, adina jikada u socotay oo ku jeeday ubaxa shukaansi ku jirtano.
Shukaansi ah? Laakiin jikada maxay shukaansi ula gashay?
Wallaahi ma aqaan, haddii wax private ahayn fadhiga ku shukaansan lahayd mahano. So waxaa umaleynaa inaga xishoonaysaa. Anigaba waa arkay, marka waxaas dhahay ha ka nixin, waqtigeeda ha qaadato. Marka adoo sii socota markaa ku arka saasoo kusoo wacay.
Ubax xiriir may leedahay?
Haa, ma ogid?
Ma iska dhoweysaa mise hadalkaas waa ogta?
No, se iska dhahaana waa arki be. Ormar wiil isla imaadeenoo guriga keena xataa waa arkay.
Oo wiilay wada socdaan oo xiriir ka dhexeeya isla joogaan ma indhaha ku aragtay?
Yaa maxaa dadka dhaha anaa cadad camal le maa noo maleysaa oo meeshaan singalada taagan xaafadda? Mise adiga xiriiraa leedahay, qofaa la socotaya jirta aa jeceshahay?
Maya, ani xiriir ma lihi.
Okay, ana hadda sii seexanaa, ma fahantay? Gabadhaasna waqtigeeda kaa qaato, singalnimadana anaga Allaha naga saaro.
Cidla fadhiyaa banaana, mashquul cindigaygu weye.
Shukaansi iyo ubax, laakiin ubax xiriir may leedahay? Waxaas maxaa iga galan? Ma laga yaabaa Safa waxay sheegaysa inay hadal leeyihiin? Wax walba waxay ku fiican in ficil lagu arko. Waxaan isku dayaa inaan soo fiiriyo. Waxaas waa ceeb, wax uu qof weyn sameyna maaha. Laakiin horta aniga wax maxaa iga galay iyadii xiriirkeeda? Caqli ii waran. Alxamdulilah, waa fiicnaa, warkasii. Saaxiibinaa maanta is aragnaa rabay. Cafeteria nuskan keen meeshaas kugu imaa jira. Hay saaxiib, ku sugaa insha Allah. Okay, bye.
Ey Zaki, xalka hay warisay saaxib, maalmahan waa lis waayey, maxaa iga dambeeyey?
Sax waay saaxib, rag iswaayana waqtigaa kala geeyey. Galabta calaf isku yeelan inaan wada sheekeysano.
Waa gartay.
Laakiin saaxib, sheekaa kuu hay ku weydii rabe, niyo adaa aabbaha jaceylkaa, markii ugu dambeeyna adaa xiriir iyo waxyaabahaas kadib wareegi jiray, niyo sidee lagu ogaadaa qofka jecel?
Walaa saaxiibkii waa la galay.
Saaxib, kaftanka iga daayay, si kuugaa karaa ii sheeg.
Calaamado badan uu leeyahay, maxaa isku aragtaa?
Saaxiibow, waxaa jirto gabar oo niyow markaa arkabo mustaqbal mustaqbal iyo waxaas aa ka fikiraayo, mar walbana aa u damqanayo, maseerna waa jiraa. Nin waa fahmi lahay see waxu jiraa saaxib. Ma laga yaabaa gabadhaas inaa jeclaano? Kaaga sii daran, gabadhaa kuu sheegayo waa gabadhii mas-uuliyaddeeda ay soo qaadeen oo hooyadeed dhimanaysa oo gurigeyga ku nooleed waa.
Niya horta waa sax, waaba si wanaagsan hadduuba meel dheer kaa galin. Teeda kale gabadha waa kuu qalantaaye, daahana hortiis dafanaa joogee, ee ma u sheegatid jecelkaaga?
War saaxib, saa u malaysid wax uma fududo. Jacaylku markuu kaa fog wuu fiican yahay, laakiin markuu kuu dhow yahay saa u sheegatid way adag tahay.
Bootadii iyo faataannimada magaalku heysane saamaa kuu dambaysay inaad madaxaaga hoos aadiso aa xishooto. War orod niyow, nin rag iska dhigay, gabadha jecelkaaga u sheego.
Niyo hadda maxaa sameeya ula tali leedahay? Adaa talo kuu soo doontay.
War ha ka daahina, orod aadniyo, wixii jirana u sheeg.
Saaxiib, taladaada waa qaatay, aadaan u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa isdhiiri doono, wixayga banaanka aan keensan doono, maalintaasaa ku hambalya doonaa.
Insha Allah saaxiib, anina arooskaagana waa ku tumeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Arrintii wareegisay oo xafiiskii iyo wixii.
Wallaahi niyo shaqada sidaa igu ogeed way kala socotaa.
Sanadkii hore xilligan oo kale hooyaday way ila joogtay, maantana ilama joogto. Qof kaliyato i fahmi jiray ayay ahayd.
Ilaah i qore aan alaabtan iska dhaqo.
Amaane boy, maya, alaabta dhaqaaye.
May, maxaa fikiraysa marka warka saacadisii? Kursi maxaa jiro?
Nolosha fakarka ku dhisan waa waay, marmarka qaar waa la iska baxaa maskaxdaada.
Maya, ani waxaa aaminsanahay gabar fikiraysa ama indhaha kor u taagaysa marka arkin inuu jecel hayo. Warsi jecel ma ku haya?
Man jecel mana gaari oo ku sheegi lahaa hadda wax jeclaada.
Maya, horta gabdhahan aan imaa isku sheegan way fiican tahay markay warsi xiriir ma leedahay?
Ama xiriir dhan ma lihi. Inta idii imaanin ka hor hal xiriir lahaa, markuu iga burburan waa iska daayay.
Runta ii sheeg saani xiriirkii kaaga sheekeeyo.
Ani xiriirkaaga waa ogahay adi.
Si ku ogaatay laakiin?
Maalin dhaweyd adi iyo qofaa banaanka isla fadhiseen, adi markaa soo baxday saki isla markii soo gala qofkii oo sii baxaayo, wuxuu igu dhahay yaabaa ninkaasiti ani wiil wax ii keena waayaa dhahay, waa ku badbaadiyay xataa ma ogtid.
Wallaahi dee haa, wallaahi waa runtaa, hoos markaa fadhiyey. Maadsanta baa.
Caadi waaye baayo.
Warsi maanta si baaba caajisantaasa dareemi waa laabtan ku raqaa.
May baa mahadsantaa, waxaan intaan carabka ku leesahay.
Raanaq maanta maalintaada waay mahna.
Yeah.
Wabaxee abaalaad markaa soo dhamayska soo fadhiisa laba kobiina kee waan sheekeysanaynaa. Waa mahadsantahay baayo. Waayo horta waa mahadsantahay, maalin hore saa ii baxar fakase. Aadaa kaaga mahad celinaa.
Amaana caadi waaye, waxaa siit waxaas kaga mahad celin maan mahad celin iskuma lihin aniga adi abaayo.
Qofka inuu ku baxar fakiyo adoo ogeyn wax wanaagsan aad u wanaagsan waaye, wanaagaasaa ilaawi karinbo.
No, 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 saas dhan hayo mahad celin, markaasita waxaa dareemaya ina kala fognaaya.
Mida kale waxaa rabnaa kuu sheego, safaraa ahee, hore ma kuu sheeg?
Wallaahi ma ii sheegin, laakiin ana xataa waa bixi rabaa, horta makuu sheegay.
Wallaahi abaayo horta ma ii sheegin, laakiin waa ka xumahay inaan kala safroono.
Ti adi makuu sheegin, mar dhaweedo sii horeysaaba kala hadla Saki. Jaamacadda hadda 2 bilaa iiga dhiman, markay dhamaato waa ka baxaa ahaa ku dhahe Saki u sheegay, adina ku sheegin weeraba laakiin.
Hadday zaaid u fikiraysa, waxa ka fikiraysa ma ogaan karaa, war jecliya oo dhimaa waa ogtay.
Maya baa, wax saas u sii weyn ma ka fakareynin. Ee maanta waxaa ku aadan maalinta ay dadka ku magacaabaan Mothers Day ama maalinta hooyooyinka adduunka. Marka hooyadii soo xasuusta sanadkii horeeta ayadaa la joogay.
Waayo hooyo Ilaaha naga jeclaaday, meel labada aadayay aaday, meel aniga adiga qof walbo muslim oo islaan oo shahaado aadayay aaday, anaka dhanna meesha soo soconaa, waana u duceyneynaa. Laba rakac sunno tuko, u duceey, anina waa u duceynaa.
Sax waay baayo, Allaha mataqaanaa eedan u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariista. Sax waay, meel loo socdo waayo, saas laysku qanciyaa markasto.
Ani beriyaa baxaya insha Allah. Gurigaana sa hore kugu sheegay gurigaagii waaye, aniga walaalahaa nahnay insha Allah. Aniga waa ku dhahay walaashaya, wax kastaa kuu ahe, wax kasta u baahtidna waa isoo wici kartaa, wax kastoo kugu dhacan waa isoo wici kartaa. Haddaa kaa taga maahan ina ani kaa fogaade. Saas ugu waxna jeclaan lahaa inaa nala joogtid markaa soo laabanaya airportka iga soo doontid.
Waa jeclaan lahaa baayo, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaas inay waqti dheer noqoto oo haddana kusoo dhaweeyo. Xataa haddaa kala fogaana, aniga adinka saas ma ku kala fogaanin, dad wada dhashaanahay. Waqti walba iyo markasta waa isoo raadin doonaa, ani waan idin joogaa.
Mahadsantahay baa.